Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay meel mariyeen sharciga kalluumaysiga oo xilligii la soo gudbinayay uu ka hor yimid maamulka Puntland. Sharcigan ayaa waxa uu muhiim u yahay arrimaha deyn cafinta, sidaas darteedna waxaa la tilmaamay in loo dedejiyey sharcigan. Xildhibaanada ayaana 142 xildhibaan ay ku ansixiyeen haa, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada. Kooramkeen waxba iskama bedelin. Aamus hal qof, diidda ma jirto. 142 ayaa ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax heerka.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida quruxda badan oo xildhibaanadu maanta ay u ansixiyeen sharcigan muhiimka oo uu sheegay inuu yahay mid badbaadinaya ama lagu badbaadin karo kheyraad ku jira badda.
Sharcigan oo aan ahayn sharci siyaasadeed, saad ogtihiin, oo sharci horumarineed ah oo ka shaqaynayo kalluunka Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo soo saaran lahaa. Waxaad ku iloobi doontaan walwal badan ood ka qabteen boobka iyo dhibka badda ka jiro, iyadoo sharcigan noo saamixi doono inaan la xisaabtanno cid walba oo xadgudub ku samayso hantida aanu leenahay ee shacabka Soomaaliya leeyahay ee badda ku jirto. Waxaa ii furan hadda oo qura inaan idiin mahad celiyo waajibaadkiina aad gudateen iyo sida aad noo garab istaagteen sharcigan oo runtii nooga xirnayd deyn cafintii shuruucda ku xirnaa ka mid ahaa, isagoo wakhti badan naga soo galay. Xukuumadda hadda joogta iyo tii ka horreysay ka soo shaqeeyeen, saad arkayseen wasiirkii iga horreeyey involved ku ahaa, aad buu sharciga uga warhayaa oo ka soo shaqeeyey. Annaguna waa dhammaystirnay wixii aynu ku soo gaadhnay, idinkuna waa ku darteen doorkii aad lahaydeen. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waa wada guulaysanay. Runtii waxaa laga mahad celiyey in laga mahad celiyey ay tahay shaqada iyo xilliga aad joogtaan oo aad siiseen sharciga dalka uu u baahan yahay inaad meel marisaan ood ka doodaan ood beddeshaan oo toosisaan. Aad iyo aad idinku mahad celinaya mar kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dalka gacantiina ku horumari doono. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayeen soo jeedin ah in loo codeeyo guddi dib u eegis ku samaynaya dastuurka dalka. Xildhibaanada ayaana cod gacantaaga uga codeeyey, iyaga oona 143 xildhibaan ay haa uga codeeyeen guddigaas oo shan xubnood ka kooban, islamarkaana dib u eegis ku samaynaya dastuurka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dastuurka Xasan Macalin oo dhankiisa xildhibaanada golaha shacabka maanta hor yimid ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida markaasi xildhibaanadu ay u ansixiyeen guddiga markaasi dib u eegista ku samaynaya dastuurka oo wasaaraddiisu ay soo gudbisay.
Baarlaman, golaha shacabka, xubnaha dhammaantiin, waxaan u soo istaagay runtii inaan idinkaga mahad celsho sida dhaqsaha leh u ajiibteen ood uga jawaabteen codsigii aad uga jawaabteen. Marka runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Waa abaal aan idiin hayno haddaan nahay golaha wasiirada oo guddigaas idiin soo gudbiyey. Wada shaqayn wacan ayaa noo muuqata intii isoo gaartay inta aan maanta meesha ku arko. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala, adinkoo ah golaheennii shacabka sharci dejinta iyo wada shaqaynta aada muujiseen. Waxaan raboo kale in kaga mahad celisho anoo wakiilka ah golaha wasiirada maanta. Maaragtay, runtii shuruucdii muhiimka waddanka u ahayd oo dhammaanteed la idiin keenay, sida aad u marsiiseen oo aad ma taqaannaa uga gudateen waajibkiinnii, waa idinkaga mahad celinayaa. Marka baarlamaan, maaragtay, baarlamaan idinka fiican waa idinka dambayn doonaa, waa laga yaaba inu idinka dambeeyo, laakiin maanta wax idinka fiican ma hayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Guddigan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu jira guux aad u fara badan oo ku aadan xildhibaanada golaha shacabka oo waday in muddo hal sana ay u kordhiyaan dowladda, si gaara madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo aysan dhammaanin muddo xileedka 4ta sano ah ee haatan. Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah.
Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.